Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Maantana waxaan joognaa xaafadda Islii bartamaheeda. Prank-i waali ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddii idinka hor dhahay, maxaa leedahay adigana?
Maasha Allah, barnaamijyo badan waa soo dhignay. Asxaabta maanta wax kale iyo wax cusub iyo mar kale aad iyo aad kusoo dhawaada daawasho wacan.
Insha Allah, haye, kule waa nooga soconaysiin. Ninka ugu horreeya soo qabanaynaa. Kaamiradan waxaa waaye halkaas ay noogu qarsan tahay. Insha Allah halkana dadku u gaadaynaa, qofkii meeshaan soo maraa dhagta siinaynaa. Marka waa nooga soconaysiin.
Adoo codkaa kor igu qaada. Ninkaan ani hadda isbitaalkeena gabadha.
Sax.
Marka waxaa la dhahay cudurkiisa liisoo sheegay.
Sax.
Cudur waxaa lagu sheegay oo dhagahu zam waa xamu ka maqla.
Sax.
Marka waxaa la dhahay ilaa waa ku jeclahay la dhahaayo ma fiicnaana ninkan.
Sax.
Marka waxaan rabay waa ku jeclahay inaa ii dhahdo oo saas iigu caafimaado. Haddaa adiga dhihi karin oo anaa jacaylkaada inta ii wacdo ii dhahdo, qof leh inuu ku dhahaa la rabaa waa ku jeclahay.
Sax.
Marka haddii adiga ay ku qaadanaysa aad dhehaysidna waa ku jeclahay, diyaar waa.
Soo dhaha ani baraa ma dhihi karan yaa.
Saaxiib waa
Nin ma dhaha waa ku jeclahay, ceeb waa xas.
Ceeb baa saaxiib, ninka cudurkiisaasaa noqdino.
Sax.
Marka waxaa la dhahay isbitaalka hadda wax walba waa kusoo sameynay.
Sax.
Waa ku jeclahay nin dhaho raadiyaa la yidhaha.
Waa garta.
Marka nin waxaan rabaa ninkan, marka ninkan waxaan rabaa inaa ii dhahdo waa ku jeclahay.
Mana ugu adagtahay, maxaa sameeyaa?
Jacaylkaada ii wacday hadday kugu adagtahay.
Yah.
Jacaylkaada ii wacay ii dhahdo.
Ani jacayl ma waliyo, mana ku wici karin.
Marka adii dhahay saaxiib noo nagu qaadanayo.
Yah.
Nin saaxiibka wiil Soomaaliyeed Oo caafimaad u hela.
Waa caafimaada miya? Hadda sameyn waayan caafimaad.
Ninka walaalka niyo waxaa waaye caafimaadkiisa inaa ka taliso waa.
Sax.
Marka niyo caafimaadkiisa ku jira inaa ku qaadataa rabano.
Okay. Waa ku jeclahay.
Kor ugu qaadna ma maqlaa?
Waa ku jeclahay.
Kor ugu qaadda weli maqlaa?
Waa ku jeclahay.
Waa gariga.
Maa leedahay nin asaabtana Mareykanka duwan horta raal noqo.
Sax sax sax.
Warka kaamarada ugu qarsoon tahay, maxaa leedahay asaabteen xal ilow asaabta maxaa leedahay?
Waan salaam wallahi. Waa iga raysan.
Aad aad u baasatay, soo dhow. Ayo bra. Salaam alaikum bye.
وعليكم السلام.
Seta.
Fiican.
Waxay yar horta laamiga soo la inta istaag, waxay yar inaan ku weydiiyo rabaa. Fiicanta horta?
Maasha Allah.
Abbaay, waxaa rabaa wax yar inaan ka codsadaa rabaa.
Hay.
Adoo wax yar codka kor noo qaaday. Ninkan hadda isbitaalkeen ma fahantaad?
Sax.
Taana ii dhiboyano waxaa waaye dhagool waaye ninkan, doctor hadda ka keenay.
Hay.
Lacag wixii haysta asaa iga galan waa iga dhamaadeen.
Hay. Maxaa dhib oo haysta marka?
Dhibka haysta waxaa waaye doctorku wuxuu yidhi ninkan daawo ma uu helaa, laakiin hal daawo waa jirta haddii loo heli kara.
Hay, hash daawo maxaa waaye?
Daawada waxay tahay, wuxuu dhahay gabar qurux baa inta u raadisaan ama nin ha ahaado ama naag ahaato, waa ku jeclahay saddex mar haddii dhegihiisa si fiican loo dhaha.
Ee dhageysaya, gabdhihii qurux badanaa wadadan socdaan, qurux ma lihiye.
May, adin nuu qaado, waxaa waaye gabar qurux baan tahay, maasha Allah. Markuu nuu qaado waxaa dhehe waa ku jeclahay saddex mar noogu dheh, nuu qaado abbaano.
May, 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 ma dhihi kari.
Waa idhibaysaan waa no iwadas iley.
Caafimaad ma jira miyaa?
Ha, iwadas waa wax maqlaay, iwadas iley no.
Hadda ku jeclaa inaad dhahana masta waaye.
Haa, marka waa nuu qaado.
Horta wiil walaalkay oo maanta dhibeysan oo Soomaaliya maka tegi kari kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka oo ku jeclahay, oo ku jeclahay, oo ku jeclahay, waana ku nacbana waraacay.
Waa tiri fiican tahay.
Haa, oo ku jeclahay.
May Hoogo ma soo dhow hoogo inuu soo dhawaado waa no dhegtiina.
Oo ku jeclahay, oo ku jeclahay, oo ku jeclahay.
Waa baadlibsaa waraa, waan maqlisa war lacagteeda aa qabtaa hadda isbitaalka keen ma fahantahay? Haa, waa ma kuu sheegin Saana dhakhtar ku noqotay, badaa dhakhtar noqotay.
Dhakhtarkee waa anna walaalkay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, prank-kan kaa duubaynay. Maxaa leedahay hadda oo?
Maasha Allah, waxaa ku dhihi lahaa asxaabta YouTube-kiina magaciisa.
YouTube-keena waxaa la yidhahdaa Hanad 50 ama VIP Ajiib.
Maasha Allah, waxaan idhihi lahaa asxaabe, welcome with open hands. Camera like muu jeedin waa isaas dhan igu qayaanteen.
Kaamarada intaan kugu qarsanay. Marka waxaa waaye waa mahadsan tahay adigana.
Maasha Allah, mudan walaalkay.
soo dhow. Salaam alaikum bra. Seeta. Fiicanta. Niyo maxaa la barnaamij aan kala horta intuu soo sigay. Marka niyo barnaamij aan kala barnaamijkaasna waxaa waaye ninkaana niyo hadda isbitaal ka imaan. Ninkaana hadda isbitaalka la imaaday, waxaa waaye dhiga dhiwiil oogo dhiga ka joogaa. Marka waxna ma maqlaay. Marka waxaa rabnaa, waxaana la yiri doctorka wuxuu dhahay ninkan adoo oo micnaha markii waa ku jeclaa la dhaha aa dhiga oo furmaana la yiri. Marka saxa ma nagu qaadan kartaa ninkan waa ku jeclaa hal mar ma noo dhigi kartaa walaale?
Saabo nin dhagool ku jeclaa soo dhaha.
Ya.
Ma maqlaayo.
Maya, adiga waa maqlaasi haddii oo hoogo kor ugu qaadid Waa maqlaana bravo no.
May walaa maqlaa nin dhagool waa ku jeclaa, ma maqlaayo.
Ya.
Ma maqlaa nin dhagool.
Nuu qaadno saacano.
Ma maqlaayo, anaa ku dhahay saaxiib.
Ma asiga inuu maqlaa laga yaabaa, inuu qaado.
Ma maqlaayo ninkaan niyo.
Ya.
Nin dhagool waa ku jeclahay, ma ku maqlaayo.
Inuu maqlo.
Waxaa soo daaweeyaa.
Dictoorka saas leh, maxaa sameynayna?
Asaas
Qofku waxaa waaye xaar uu haddii la daawadiisa hadday taa waa inuu cuno, waa mogtahay. Marka nuu qaadano waa ku jeclahay, ama saaxiibtaa noo baano hal mar waa ku jeclahay tiraada adaa daa dhihi karin.
Saaxiibtee ma kari, man dhihi kariye.
Adaa adi nuu qaadano saacano, nin odaa iska dhigno.
Nin dhagool waa ku jeclahay saa dhahay.
Waa laga yaabaa inuu u furmaano ogo.
Muu furmaya adi?
Waa laga yaabaa inuu nuu qaadano ku dhano saacano codsigano.
Ma lagu dhihi kar saaxiib. Nin dhagool waa ku jeclahay ma dhihi kartid saa dhahay.
Asaga inuu maqlaa Waa laga yaabaa inuu maqlaado, dhagaa u furmaan hadii wixii noo sheegay la kuu sheegayna mogtaanay.
maqlaayo.
Marka nuu qaadano abtino la saddex mar le bes, waa saddex mar kadib faa u dhahan dhige, waa laga yaabaa.
Ma ii deysiniyo.
Abti nuu qaadno, nin dhalinyaro hataa ninkaan nin dhalinyaro waa halka waa mogayo.
Waa ku qaada maadaama saaxiibkay.
Ay soo dhow dhigta, dhigta uu qaylay, dhigta uu qaylay, waxaa dhahay waa ku jeclaa, kora u qaadayno, waa ku jeclaa, waa kora u qaadayno, u dheno baraano ay ku nuu qaaday.
Waa ku jeclahay.
Kor u qaad hoogo, kor u.
Waa ku jeclahay.
Ma maqlina ma.
Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay.
Ay ay.
Ma ninkaa daawadeedii.
Waa lumario waxaa leedahay waa ka maanta la laga diiday daawadaada noqday.
Bismillah, laakiin nin dhagool waa ku jeclahay dil la dhagaa soo.
Waa kana doctorkii saas dhahay.
Ii xirnaa, dhigaha ii furtaa, maxaa
Furma.
Dhigaa u furmay.
Maasha Allah saaxiib.
Yani waa mahadsantay aad iyo aad. Maxaa la video ka duwanay haddaan ku dhana maxaan dhihi lahayd?
Wallahi waxaan ka dhihi karaa malaniyo.
Ma nagu qaadanaysaa?
Waa nugu qaadanaya.
Video la isticmaali karnaa?
Waa isticmaali kartiin haa.
Okay, kaamarada xaggaasay ku qarsantahay, intaan kaa duwaynaa. Asxaabta maxaa leedahay, hal iyo labo?
Asxaabta kulli dhammaan waa salaaman yihiin.
Aad iyo aad.
Sa.
Waa mahadsantahay adigan.
Waa mahadsantahay adaa mudan.
Hay barahay. Asalaamu calaykum abaa. Seta. Waxaa yar abaa inaan kaa wareystaa rabaa.
Haye.
Ma noo samayn kartaa horta marka hore?
Haa, deerta maxaa?
Haa, su-aashu waxaa waaye, su-aalna maahan, ninkaana hadda isbitaalkeena, ma fahantahay? Marka isbitaalka doctoorkan wuxuu ii soo sheegay ninkan horta waa lacag wixii haysto waa iga dhameey, saana ii dhibo, saanaan ka dhameeyo. Marka waxaa doctoorkan wuxuu ii sheegay ninkan daawadiis ma helayo uu yidhi, laakiin hal fursad aa idiin sameynaa haddii aa heli kartin. Fursaddana waxaa waaye ninkan nin ha ahaado ama naag ha ahaato, saddex mar waa ku jeclahay haddii oo dhigaha looga qayli, okay naganaana la dhahay. Marka abaa ma nagu qaadan karta adoo raalli ah?
Barnaamij waxaas maa ku sameynaa hadda?
Haa, saddex mar dhigaha kugu qaylinay kadib dhigaha waa u furmaana nala dhahay. Marka adaa gabar Soomaaliyeed, asin wiil Soomaaliyeed, waxaa rabnaa inaan ugu qaado.
Hay, waa fahmay, haye.
Ma noo samayn kartaa?
Diyaar, Waa samayn karaa, haa, waa nigu caawinaya.
Haa, hay. Dhagool waa ninkan, waa dhibaa.
Waa ku jeclahay. Waa ku jeclahay. Waa ku jeclahay.
Waa hadli markayso. Waa mahadsantahay. Maxaa leedahay, maxaa lahaa bareenkan kaa duubeynay, maxaa leedahay horta asxaabteen bareenkan kaa duubeynay?
Wallahi waa fantastic waay, waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay adiga.
Haye, adikaa.
Salaam calaykum abaa. Seta. Waxaa rabaa hoogo yarna inaa codkaada kor u qaadid. Wax yar ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haye, maxaa jiro?
Wax saas ma jiro. Waxaa waaye walaal, hadda isbitaalka imaa, ma fahanta adiga? Marka ninkan oo walaalkaada ama ningan walaalkayga aan wadaa, marka ninkan lacagtan haysta dhan waa iga dhamaatay, waxaa asaga si kharash le ugu gelinaya waa iga dhamaadeen. Marka nin doctor hadda ka keenay, doctorkan wuxuu sheegay ninkan dhagool waaye, dhigaha ka joogaa, horta waxba maqlay saan waa dhib wey, maalin walba meel igeelaya sida dhahay waa haddan ka imaa, wixii haystana waa iga dhamaadeen.
Maxaa ku caawin karaa?
Waxaa ku caawin kartaa, waxaa leedahay saddex mara waa ku jeclaa oo dhigaa ugu qaylina kadib.
Waa ku jeclaa.
Haa.
Been ma sheega, muu jecliye.
Ma as been u sheego, ma dhigaa la ugu furmaan bis, khalaas.
Ha igelinaysaa khas.
Abaa noo qaadano.
Sida ka waran.
Ma kugu dhegsanayo, waxaa waaye dhigiisa la u furmaan, khalaas, anaa wadana aday, maxaa ma ku dhibaada, anaa wadaa. Marka nuu qaado taan waaye.
Waa ku jeclaa maanaa.
Haa, waqtiga ugu dhammaan is leeyahay, waab asigaa isla saxsan iwada is leeyahay.
Asa diyaar muu yahay markaan ku jeclaa maanaa?
Haa, waa rabaa inaa dhigaa u furmaanaa rabaa, anaa wada asaga. Marka nuu qaadano dhig.
Abooto ka raadsano ani.
Abaa adiga nuu qaadano, ninka naa kala meelayna adiga nuu qaadano.
Waa ku jeclaa.
Haa, oo saddex maraa noo dhigay. Haa, waa huba, haa, ugu dhay, haa, soo dhow.
Af dhagol ugu sheega.
Ma caadi ugu qayli, waa ku jeclaa, caada dhayno.
Dhag baa ugu qaylina.
Haa.
Si u maqlo.
Haa, waa ku jeclahay. Waa ku jeclahay. Waa ku jeclahay.
Waa maqleed. Waa maqleed le, maxaa leedahay marka? Waa daweysay ninka.
Haa, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaa waaye dhagaha inuu ku furo.
Aad aad u mahadsantahay. Bareenka kaa duubaynay, maxaa leedahay horta video?
Bareenka? Waxaas kaamirada ah.
Kaamirada waa kaamiraan kaa duubaynay.
Way u gaadhay, laakiin wiil caadi iska socda maleynayo. Haa, caadi waay.
Asxaabta maxaa leedahay marka hal iyo labo?
Waa inii salaamay.
Ay, waa mahadsantahay.
Haya, bro.
Salaam alaikum, bra. Seta. Waxay rabtu soo istaag barnaamijka soo leexay. Bra, waxay rabaa inaan kaa codsado, ma ii samayn kartaa? Nin waxaa rabaa adoo codka hoogo kor u qaadayo, naftirkeyga hataa dhiga hoogo saanka ahay. Marka nin ninkaan hadda isbitaalka keenay, ma fahantaday? Ninkaan hadda isbitaalka keenay, marka nin waxaa la yidhi doctoorka wuxuu dhahay daawo kasta waa la sii, waa la kari waay. Marka ninka doctoorka wuxuu dhahay nin ninkaan nin dhagoole waay, daawadiisana waa kasaana sii dhiba. Daawadiisana waxaa waaye, waxaa la yidhi adoo oo waa ku jeclahay naag ama nin haddii saddex mar waa ku jeclahay tiraad, saddex mar biyaha hataa waa ka cabsanaya muhiimadda ilaahay amarkiis suuqaasaa ugu celcelinaya ninkaa, ma fahantaday? Marka saddex mar waxaa rabaa waa ku jeclahay inaa noo tiraad si dhigac ugu furmano baraa, inaan ugu qaataa rabaa.
Nin dhagoolaas haddaan dhaho ku jeclaa suu maqla?
Ma waa laga yaaba inuu maqlo, ilaan doctoorka saas ma dhahay. Ninka haddii oo xaara ku xaara macnaha haddii cun la dhaha oo waa ku fiicnaan la yidhaha inaad samaysan lahaa, mogtahay? De wixiina noo soo sheegay waay. Marka baraa inaan nugu qaatid raa, ma fahantaday? Nuu qaad, nin dhalinyare waa tahay, ninkaan nin dhalinyare waaye, nuu qaadno.
Mee saaxiibo, ugu adag tahay nin dhagoola dhowsa.
Ah, no.
Haddana dheh waa ku jeclahay wuu fiicnaana.
Maya, Inuu fiicnaadaa laga yaabaa, no ya.
Laga yaabaa le sooma.
Haa, yani si doctoorka soo sheegay waxaan wax lagu ma mogtahay, doctoorinta wax la iska sheegayaan.
Waa ugu adag tahay saaxiibo.
Baraa nuu qaadano. Nuu qaadano baraa, nuu qaadano.
Waa jeclahay.
Adiga nin dhalinyaro adiga haddii aan la tataa baa maanta saas la ku dhileynay.
Nin wadama iga dhaaf saaxiibo dhibka marka haddaan dhaho waa ku jeclahay imaqli maayo.
Waxaa kasaana sii dhiboya marka nin nuu qaadano abtino.
Maxaa dhihi?
Waa ku jeclahay saddex mar dhe ama saaxiibtaa noo wax haddaad dhihi karin hataa ida dheh waa ku jeclahay ya braa. Nuu qaadano wax yar le waa braa. Sima umaqatid waxaa dhoola mogtahay hoogo.
Waa ku jeclahay.
Ugu celi hal mar kale.
Waa ku jeclahay.
Dhigiisa u furmay waa mahadsantahay niyow. Maxaa leedahay niyow? Yaa dhigaa kuu furmay niyow, waa kaas caadi aa noqotay. Ka waran niyow ninka?
Adiga caadi baa nin dhagoola haddii dhaho waa ku jeclahay dhagaa ku furmay.
Ah, waa
Dhagama ku xanuunayna walaa saaxiibo.
Dhigaa u furtay, aad aad u mahadsantahay niyow. Haddii video aan kaa duwayna lagu dhaha, maxaa dhihi leed?
Ma niyo video waa ugu adagtaa saaxiibo naga Ma niyo.
Ma caadi waa nuno. Nuu qaadano, caadi waa braa.
Ma idinku qaadan karo saaxiib Ya.
Bareenka kugu samaynin. Bareenka kugu samaynayna no yaalka xaafadda taa mogtahay. Maxaa leedahay marka video ma fasixi karnaa ama?
Ayo iska fasaxa.
Ay, waa mahadsantahay. Kaamaradan xaggaasa ku jirta, dhanka u jeeso. Maxaa leedahay sababta salaam u dir hal salaam.
Saxaabta waa idin salaama.
Ay, waa mahadsantahay braa. Ah, salaam alaikum abba.
وعليكم السلام.
Seta?
Fiican.
Ee waxay adoonta soo dhawaanay, waxay inaan ku weydiin ma soo socdaan gabadha?
Haa.
Oo soo dhawaa baadin, seta?
Fiican.
Waxay rabaa inaan idin weydiiyo, ma fahanteen? Waxaa waaye ninkaana maxaa la hadda farmashiga ka imaan, ma fahantay? Marka ninka wiilkan anaa soconay, ninkan dhagoola macnaa hoogo dhagax baa ma ka maqlaa. Marka lacag intii haystiin waa iga dhamaystay. Doctoorku muxuu yidhi hal fursada ku siinaa, fursadaasna waxay tahay inaan nin ha ahaado ama naag ahaado, qof waan ku jeclaa oo saddex mar dha in la helo waaye. Marka anigana maanta
Anaga inaan aqoon saa u dhihi karnaa ku jeclahay.
Saanas ii dhiba waa kasaanaan ka dhaba. Marka ba u qaata maanta dhan dadaan raadinaya, idinka idin helaad. Waxaa rabaa
Soo qof aan garanayn aan u dhihi karnaa ku jeclahay.
Dee waa ka sayila. Marka idinka u qaataan oo waa caadi laba nin dhagoole lahay, dhiga haddii u qalis caadi dhigiisa u furma.
Saa u dhihi karnaa qof aan garanayn waa ku jecel ma dhihi karno.
Ay u qaataan oo idinka hadda ay u qaadan weysin, yaa kale dhigiisa fura? Nin walaalkiin waa aniga le walaalkii ma idinka walaalkiin waa ninka ay u qaataan oo dhigiisa si ugu furmaan.
Maya maya bo, anaga qof ma dhihi karno.
Hadda maxaa sameynaynaa marka? Inay u qaatiin rabi lahaa oo maxaa dhigiis u furmaan asigana oo dadka dhex galay oo hal mar le aniga iga har maanta dhan saana sii dabtaagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, see qof u dhiha oo ku jeclahay?
Waa kan saan waay saacadda ugu soo tisile waa dhibi.
Waxaas goolnimo waa ku jeclahay cod ku furmanaya ma jireen wax.
Waa nuuqa haddii hadduu ku furmaa waa arkayna. Horta dictoorka waxaa waaye qofka dictoorka wixii kuusoo sheegay inaad iska raacdo waa mogtahay, inkastoo aan la hubin, laakiin inta badan waa la qaataa kaniiniga madaxa xanuuna cab haddii lagu dhaha inaa cabto waa mogtahay. Marka waa saasa daawadiis waa la yiri. Marka idinka ma nagu qaadan kartid idinkoo raalli ah.
Nuu qaatano.
Wallaahi dee anaga hadda waa ku jeclahay, ma dhihi karnaa?
Waan ku jeclahay hal mar igu qaatano idinka
Waa ku jeclahay.
Ugu celi, ma maqlin leeyahay.
Waa ku jeclahay.
Kaa dadaala ka dhabe dhigiisa u furmay hadda. Aad iyo aad maxaa leedihin hadda waa ka dhigin idinka dartiina ku furmay.
Niyo waxaas ma jiraan, ma naga daysa.
Waa ka dhigiis waa furmay hadda.
Wakaa waa ku jecel dhigo ku furmay.
Hadda waxaa maqlayaa, maasha Allah.
Waa maqle. Waa mahadsantihiin. Waxaa haddii aan idin dhaha bareenka idin ka duubayo video ma fasixi karaa ama ma soo deyn karaa?
Haa.
Waa soo deyn karaa ma? Okay, kaamarada xaggaas.
Hadda ma banaanka naga duweysa?
Haa, bareenka idinka duubay kaamarada waa taas, xaggaas ay ku qarsan tahay. Waa kaasa.
Waana qayaanteen laakiin.
Waana khiyaanteena.
Haa.
Hadda ma fasixi karna adoo raalli ah oo noo fasax video si aan u isticmaal.
Hadda kolley waabana qayaanteen, dhib malaa, iska soo.
Waa fasaxaynaa ma?
Iska fasax.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ay soo dhawaad.